Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta iyo wanaagga mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhawaada. Waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa dhagxaanta keliyaha fadhiista iyo qudaarta loo yaqaano citric fruitska ee ka qayb qaadata inay keliyahaas dhagxaanta inaga fadhiistay ay markaas ay ku sameeyaan, haddii qofku si joogta cabitaan uga dhigto, inuu relief ka dareemo ama markaas uu sidaa dhagaxii kelida fadhiistay uu qofka uu kusoo dhaafo. Inta badan marka ay kelideenna ay shay ay formation ku sameeyaan ama ay ku abuurmaan oo halkaa ay ku noqdaan markaa formed oo halkaa ay ku dhagaan, waxaynu u baahannahay fluids badan oo jidhkeennu waxaan iskaga saaro. Haddaba qudaarta leeha citrus fruitka ee laga helo maadada leeha citric acidka ayaa waxay yihiin qudaarta ugu fiican ee lasoo qaadan karo. Xilliyada qaar dhinaca kale markaynu ka eegno, bulshadeennu laba arrimood ayay aada u qaataan marka kelyuhu ay markaas ay xanuunaan ama dhagxaantu ay ku samaysanto. Keliyaha xanuunada ku dhaca waa fara badan yihiin, laakiin kidney stoneku waa qeyb ka mida. Qofku wax loo yaqaano inflammation ayuu ka dareemi karaa oo kelidu way xanuuni kartaa. Haddii caabuq jidhkiisa ku jirana, kelyuhu way xanuuni karaan. Haddii systemka iyo circulationka dhinaca uurjiifka iyo caloosha markaas ay taagantahayna, kelidu way xanuuni karaan. Haddii cabitaanka biyaha cad ay ku yaraatana, kelidu way xanuuni karaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay ka qayb qaadan karaan qofka kelidu inay xanuunto. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa qudaarta u wanaagsan ee u fiican ee u roon marka ay kelida dhagaxa qofku kaga samaysmo, taasoo keliya lagu ogaan karo in marka diagnosis la sameeyo ama medical checkup qofka lagu sameeyo ee la proof gareeyo inay qofka keliyaha ay dhagax fadhiyaan, in kuwa loogu roonaado. Weliba cabitaankan waxaa laga dhigayaa in la iskugu dardaro oo la sameeyo si maadada laga helo ee u fiican inay kelida filter garayso aynu u gaarno iyadoo fara badan in loogu roonaado. Xagga traditionka markaynu dub yaro eegno, waxaa jiray waxa la ydhahdaa caws dameeraad oo dadku biyaha ay ku radin jireen oo ay cabbi jireen, oo runtii waa wax hidda ahaan iyo asal ahaan ama dhakhaatiirta traditionka ummadeena iyo dadkeena ayaa ku samayn jiray. Dad badan oo ka hooda sheegan jiray way jiraan. Si professional ma aha, laakiin waa si dabeeciya ama waa si dhaqan dhaqaale oo runtii aynu kala dhexli jirnay ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta ama dadka haddii kelida ay ciladi kaga timaado, waxaad meel kasta ku aragtaan dhakhaatiirtu recommendationka ugu horeeya, first recommendationka iyo last recommendationka, waa talada ugu horeysa iyo talada ugu dambeysa uu dhakhtar bixiyaa, waa biyaha ka dharag, biyaha aada u isticmaal, socodka iyo jimicsiga iyo orodkana samee. Haddaba qudaartan ayaa iyaguna scientifically approved markii la sameeyey ee saynis yahanada iyo dhakhaatiirtu ay isla eegeen, waxay soo baxday in dadka ay keliya u xanuunayaan hadday qaataan ama ay isticmaalaan biidmillah dawada iyo haddii ay iswaafaqaan ficilka qofku uu samaynayo, inuu markaa uu ku raysanayo ama sida ay kaga baxayso oo sida ay kaga tegayso. Aynu u nimaadno markaa citric fruitsku maxay yihiin. Waxaa ka mida liimaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan liinta lehaa orangeka, inuu qofku soo qaato cabitaan looga sameeyo ayaa runtii aada u muhiima. Waxaa kale oo la sameynayaa oo runtii iyaduna liintaasi haddii qofku cabitaankiisa uu joogteeyo oo uu xilli kasta cabitaan looga sameeyo, waxaa aada loo ayidsan yahay ama loo believe garaysan yahay inay qofku kelidii raysasho badan uu ka helayo. Wixii khashinkii markaa kelida isku taagayna cabitaankaa badan iyo fruitskaa badan ee uu cabayo inay soo raacaan ayaa aada iyo aada loo aaminsan yahay. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa banaanaha iyo grapeka. Waa markaa banaanaha iyo grapeka ayaa isaguna waxay heer sare kaga jiraan fruitska u fiican ama citric fruitska la yidhaahdo ayay qeyb lixaadle ka qaataan ee maadada laga helo filter garaysa jidhkeena ama citric acidka la yidhaahdo ee ka qayb qaadata inay kasoo saarto Waxyaabaha kelida ku dhegay, ama ha noqdaan waxyaabaha markaa stoneskaasi formationka sameeyey ee ku ururay, ama waxyaabaha markaa cryska ha noqdaan oo markaa weli aan samaysmin, laakiin kelida systemkeedii iyo filtrationkeedii iyo circulationkii markaa ku wareegaya dhiigga dhibaataynaya. Haddaba sidoo kale cabitaan in looga sameeyo muuska ayaa isagana waxa ay tahay waxyaabaha qofku reliefka ku helayo ee kelidiisana u fiican, ee maadadaana uu ka helayo, ee runtii sar u qaadaysa inay markaa kelidii ay shaqadeedii qabsato, markaa nephroniskii iyo functionkii kelidu ay lahayd ay si fiican loo gudo oo ay u shaqeeyaan. Waxa kale oo iyaduna runtii door muhima ka qaadata cinabka. Cinabka oo cabitaan looga dhigo qofka keliyuhu ay xanuunayaan waxa uu heer sare ka galaa inay markaas, weliba hadday keliyaha ay dhagxaan kaga samaysmeen oo qofkii la xaqiijiyey inuu dhagxaanta keliyaha qabo, inay markaas haddii uu joogteeyo cabitaanka cinabka oo juice looga dhigo oo cabitaan looga dhigo oo loo badiyo, inay sidaa qofku uu ku raysan karo ama kelidiisu ay nadiif ku noqon karto oo ku maydhmi karto. Waxaa kaloo iyaduna meel sare kaga jirta xabuubta ama yaanyada, marba sida aynu u naqaano tomatoeska aynuna cuntadeena ku darsanno ee waddankeena taalla, waana high fiber fruit kuwan aynu ka sheekaynaynaa, oo sidoo kale fiberna way leeyihiin, citric acidkana waa laga helaa oo waa citrus fruit bay ka mid yihiin. Iyadana haddii cabitaan loo sameeyo oo qofka lagu roonaado, cabitaan badan uu ka qaato, waxaa la arkaa inuu markaas ay systemkii kelidiisa ay samaysmayaan inay maydhmaan, oo markaa qudaarta marka uu cabo, gaar ahaan xabuubta haddii uu aada lagu badiyo, inay ka qayb qaadato in kelida wixii ku dhegay ay dabadda uga soo baxaan. Haddaba intan maxaa dheer? Ama intaba waa la isku dari karaa, xabuubta ama yaanyada, tomatoga iyo markaa grapeka iyo canabka, muuska, iyo sidoo kale markaas inaynu inta aynu tilmaamnay ee liinta iyo canabka iyo muuska iyo xabuubta, intaaba waa la isku dari karaa oo qofka cabitaan guud baa looga samayn karaa oo sidiisa uu ku cabo, oo fluidskaa badan ee jidhka gelayaa waxay ka qayb qaadanayaan inay kasoo saaraan dhagxaanta kelida fadhiisatay ama markaa xanibtay. Waxaa kale oo heer sare iyadana ka ciyaara ama meel aada u badan geeya cabitaanka biyaha. Haddii keliyahaaga aad cidlad ka dareento, fadlan biyaha waxaad u cabtaa caagad ayaad haysanaysaa. Daqaa'iq kasta waa inaad biyahaasi ay kugu socdaan. Orodka iyo jimicsiga, fadhigaaguna waa inuu aada u yaraadaa oo socodkaagu bataa oo jimicsigaagu bataa, oo haddaad awooddo balooni aad ciyaartaa ama jimicsi kale aad samaysaa. Taasa iyaduna waxay tahay mid aada ku caawinaysa oo ka qayb qaadanaysa inay markaas ay kelidaada refreshkeedii ay badato oo wixii khashinkii kaa soo baxaan. Mar kastana fadhiga badani kelida wuu dhibaateeya, cabitaanka biyahoo kugu yaraana kelida wuu dhibaateeya. Haddaba inaynu arrintaa aynu dhug weyn u yeelanno ayaynu walaalaha sharafta leh aynu u sheegaynaa muuqaalkan muhiimadiisa iyo mulaaxdiisa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.